Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Qaala rabbi ishrax li sadrii waysir lii amrii waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa, meel walba ay joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Axmed Maxamed Sahal. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha u taagan sanadkan doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga Hob 139 ee fadhigiisu yahay maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago mawjadaha siyaasadeed ee ka taagan dalkeenna iyo sida ay iila muuqato in aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Run ahaantii, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee coratay 2000, kana coratay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, waxay soo martay marxalado iyo heerar kala duwan iyo caqabado aada u waaweyn, kuwaas oo marba heer joogay. Alxamdulilah, intooda badanna laga soo gudbay, inkasta oo dhibaatooyin badan ay dhaceen intii safarkaa dheer lagu soo jiray, welina ay jiraan caqabado kale oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliya. Gaar ahaan maanta waxaan rabaa inaan dul istaago marxaladda siyaasadeed ee dalka maanta ka jirta iyo caqabadaha ku horgudban dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Sidaan la wada soconno, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer wuxuu ahaa kumeel gaar ama qabyo, hadba sida qofku u yaqaano, una baahnaa dhammaystir. Waxaana gacanta ku soo hayay dowlado iyo xukuumado kala duwan, kuwaasoo nasiib darro aan dhammaystirin, balse soo gaarsiiyey marxalado iyo heerar kala duwan dhammaystirkiisa. Waxaan la soconnaa in dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda maanta jirta ay ku guuleysteen inay soo dhammaystiraan, dalkuna uu yeesho dastuur cusub. Dhammaystirka dastuurka wuxuu lahaa caqabado waaweyn oo ku horgudban, isku dayo in dib loo dhigo sidii hore u dhici jirtay. Isku dayadaas waxay ka imaanayeen inta badan siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta dalka, gaar ahaan kuwa dhaliishan habka ay xukuumadda maanta jirtahay ee wax u wado. Ummadda Soomaaliya sidoo kale waxay og yihiin lana socdaan inay jiraan qayb saddexaad oo ka soo horjeeda in dalkani uu yeesho nidaam dastuuri ah oo dhammaystiran. Qaybta saddexaadii waxay isticmaalayaan hanti, waxay isticmaalayaan awood, waxay isticmaalayaan handadaad, waxay isticmaalayaan aalad walba oo ay ku hor istaagi karaan horumarka iyo hanaqaadka bulshada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa suurtagal in daawadayaasha qaar ka tirsan ay isleeyihiin Injineer Axmed qolo gaara iyo koox gaara ayuu ka soo horjeedaa, laakiin anigu maskaxdayda, caqligayga iyo garaadkaygaba waa u madax bannaanahay. Kuma hadlayo qof codkiisa iyo fikirkiisa. Haddaba Soomaalida waxay tirahdaa, "Sidee xeelo loo xagtaa, ilkana ku nabad galaan?" Sidee dalkani doorasho uga dhacdaa, qof walba iyo tartamo walbana uu ku helaa jaaniskii ugu tartami lahaa hamigiisa siyaasadeed? Waxaan aaminsanahay in maanta ay fursadaasu jirto. Waxaan aaminsanahay in maanta uu qof walba oo Soomaaliyeed oo karti iyo hufnaan lahi uu u soo istaagi karo xil ka mid ah xilalka dalka, haddii uu shuruudaha u yaalla uu soo buuxiyo. Dalkeennu wuxuu soo maray marxalado waaweyn.
Oo caqabado badnaa oo aan kasoo gudubnay, maantana waan ka gudbi karnaa caqabadaha na hortaagan haddaan caqligeenna iyo maankeenna aan isku keenno. Maanta dalka waxaa ka jira mucaaradka qaar oo ka soo horjeeda aan dhacsanayn hamaamulka xukuumadda maanta jirta. Waxaa jira qaar ka mid a mucaaradka oo la dhacsan qaybo ka mid ah siyaasadda xukuumadda maanta jirta, sidoo kalena uga soo horjeeda qaar ka mid ah siyaasadaha ay wax ku hogaaminayso. Dhowr maalmood ka hor waxaan daawanay waraysiyo kala duwan oo ay bixiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waraysiyadaas haddaad si fiican u dhuuxdeen, waxaan ka fahmi karnaa siyaasaddu inay tahay qaar qaado qaar sii, aysan marnaba suurtagelayn in labada koox ee is haysaahay koox ka mid ahi ay qaadato dhammaan wixii laisku hayay. Labadaas siyaasi waxay noo sheegeen, ayagoo hogaaminaya qayb ka mida mucaaradka, inay la fariisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadleen qaar ka mid ah qodobada wax kabedelka lagu sameeyey ee dastuurka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo si toosa u taabanayay haykalka maamul dowladeed ee dalka, sida in wax kabedelkaasi uu tilmaamayay in madaxweynaha si toosa loo soo doorto, oo micnaheedu ah in laga guuro nidaamkii hore oo ku dhisnaa habka loo yaqaano parliamentarian, oo baarlamaanku uu soo dooranayay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana ay ansixinayeen, madaxweynuhuna uu xaq u lahaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, balse xilka qaadistiisu ay u baahan tahay ogolaasho baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu bixiyo. Qodobka wax kabedelka si toos wuxuu u tilmaamayay in dalku uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamayay in madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu ra-iisul wasaare uu magacaabo, sidoo kalena ayadoo aan loo baahnayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya go'aan ka yimaada inuu madaxweynuhu shaqada ka eryi karo prime ministerka, midaasoo micnaheedu uu yahay doorasho toos ah iyo executive power uu madaxweynuhu yeelanayo, sida wadamada qaarkood ee dunida ka jira. Nidaamkaas executive powerka oo madaxweynuhu yeelanayo waxa uu ka jiraa wadamo badan, sida Turkiga, madaxweynihiisa toos loo soo doorto, sidoo kale Faransiiska, Ruushka, Maraykanka iyo wadamo badan oo caalam ka tirsan ayaa madaxweynaha toos dadku soo doortaan. Fadhigaas ay madaxweynaha la yeesheen waxay noo sheegeen in qodobkaas uu ahaa qodobka ugu weyn oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay uga aragti duwanaayeen xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kadibna ay ku qanciyeen madaxweynaha inuu dib ugu soo laabto nidaamkii parliamentarianka ee cutubka afraad uu tilmaamayay, oo ah in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay toos u soo doortaan dadku, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweynaha, madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha magacaabo, xilli qaadista ra-iisul wasaaruhuna ay u baahato ogolaansho laga helo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa siyaasadda ku cusub in dastuurka lagu daray markii hore in dalku uu yeelanayo saddex xisbi oo keliya, balse isla waraysyadaas labadaas mas-uul waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen in xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku qanciyeen in xisbiyadana la furo, balse xisbigu uu xisbi ku noqon karo oo keliya threshold, oo ah in uu 10% kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ururkii ku guuleysta in uu si automatic ah u noqonayo xisbi. Haddii la helo shan xisbi oo buuxiyey shuruuddaas, shantuba inay xisbiya ay noqon karaan. Sidoo kale waxay noo sheegeen mar haddii laga heshiiyey, madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisuna aqbaleen soo jeedintii qodobkii ugu xasaasisanaa oo mucaaradka qaybtiisa diidani ay cutubkaas wax ka beddelkiisa qayb ka ahaayeen. Waxay noo sheegeen in xaaladihii la isku hayay oo hore ay inta badan ka soo dhoweeyeen sidii ay hore u ahaayeen, maantana ay xaaladda siyaasadda dalku ay taallo meel laga wadi karo una baahan is-afgarad ay yeeshaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, caqliga saxda ahi wuxuuna tusayaa in marka aad qof aad negotiation la gelaysid, aadan rajayn in wax walbo aad rabto inaad hesho. Maadaama laga heshiiyey cutubkii afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee taabanayay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya, waxaan qabaa in laga heshii karo inta dhiman haddii la helo rabitaankeeda. Waxa maanta la isku haayo oo keliyihii waa habka doorashada loo aadayo. Inta badan ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddu waxay doonayaan in tartanku uu noqdo tartan dadweyne ee wax soo doortaan, dalkuna u gudbo hab xisbiyeed iyo siyaasad xisbiyeed, ay ka gudubto siyaasadda shakhsiyadeedsan. Qofkaas isku yahay jaangooyihiisa siyaasadda, afhayeenkii, talibixiyihii. Danta dalkan iyo dadku waxay ku jirtaa in laga guuro meeshii la deganaa. Si looga guuro waxay u baahan tahay ku dhiirasho. Waxaad ogaataan in aan la heli karin waxa danta u ah dalka iyo dadka iyada oo laga baqaayo isbeddelka. Walaalaha mucaaradka qaybtooda diidan dalkani inuu u gudbo hab xisbiyo iyo hab dimuqraadi ah in dadku codkooda u dhiibtaan, rabana inay ku khasbaan ummadda inay dib ugu laabtaan 2012-ka meeshii laga soo waday dalkan, iyagoo ka eegaya danahooda shakhsiyadeed iyo sida uu qofkaasu uu asagu uu damciisa siyaasadeed ku gaari karo. Sida ka muuqata, xubno badan oo mucaaradka ka mid ah waxaa lambar 1 iyo 2 iyo 3 u ah danta shakhsiyadeed ee ayagu leeyihiin. Haddii dantooda iyo danta qaranku iska hor timaado, inay tooda ay qaadanayaan. Waana nasiib darro dalkeenna ku habsatay una baahan in laga xeeladaysto lagana gudbo. Sida keliya ee lagu gudbi karana waa in dadka Soomaaliyeed loo celiyo go'aankooda dowladnimo, una soo doortaan dadka qiimaha u leh ummaddan ee maanta intooda badani bannaanka ay ka joogaan siyaasadda. Aan maanta halkan aan u imid waxa waaye inaan bidhaamiyo in dalkani u baahan yahay siyaasi u danqada, in dalkani u baahan yahay mas'uul ka hormariya danihiisa gaarka ah danaha dadka, dalka iyo diinta. Dalkan wuxuu u baahan yahay in awooddiisa doorasho loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Nin walba oo siyaasi ah ee han ka leh qabashada xil ka mid ah xilalka dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada intaba, waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu aamino tiyadiisa, aqoontiisa iyo qiyamkiisa bulshada uu ku dhex leeyahay, codkana uu ka raadsado bulshadaas uu rabo inuu matalo. Run ahaantii, waxaan bogaadinayaa nidaamka doorashada tooska ah inay ka dhacdo dalka dhammaantiis, qof walba oo hami siyaasadeed lehna uu ka soo dhex tartamo xisbiyada ama ururada ka jira dalka. Waxaana jeclaan lahaa in mucaaradka qaybtooda diidan doorashada tooska ah inaan u soo jeediyo inay u danqadaan ummadda Soomaaliyeed, inay dantooda gaarka ah ka horumariyaan danta qaranka, inay ogaadaan in aysan suurtagal noqon karin in wax walba ay doonayaan ay helaan. Haddaan siyaasiyiinta Soomaalida aan nahay iyo shacabka Soomaaliyeed intaba, waxaan ognahay Mucaaradka qaybtooda diidan doorashada tooska ah inay dalkan ay ka dhacdo inaysan isku aragti ka ahayn siyaasadda, inaysan isku aragti ka ahayn doorashada, waxaana noo caddeeyey isla ayaga doorashada uu doonayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inay la mid tahay doorashadii uu qabtay 2022-kii. Sidoo kale Axmed Madoobe doorasho uu doonayo wuu noo sheegay, wuuna na tusay, waana midii uu qabtay sanad ka hor magaalada Kismaayo uu qabtay. Mucaaradka qaybtooda kalena waxay noo sheegeen intooda badan doorashada xorta iyo xalaasha ahi oo Soomaaliya u baahan tahay inay ka dhacdo inay tahay midii ka dhacday bishan bilowgeed magaalada Baydhabo oo uu qabtay madaxweynihii hore ee maamulkaas, Madaxweyne Laftagareen, taasoo guuldaraysatay. Nusqarni in ka badan ayaan waxaan kusoo jirnaa siyaasadda qofaysan. Maanta waxaan u baahannahay inaan ka gudubno siyaasadda qofaysan una gudubno siyaasadda xisbiyada iyo ururada. Waxaan ku celinaa inaan marnaba aanan taageersanayn doorasho dadban. Waxaan ku celinaa inaan taageersanahay nidaamka doorashada dadweynaha ay u madax bannaan yihiin inay kusoo doortaan dadka ayaga matalaya. Dadka magaalada Muqdisho gaar ahaan waxay dhowaan doorteen golayaashoodii deegaanka. Waxay isku diyaarinayaan inay doortaan golihii caasimadda. Waxay isku diyaarinayaan inay doortaan maayarkii magaalada. Sidaa darteed caqabadaha yaryar oo ay la kulmayaan nolosha dhexdeeda ma ahan in looga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed intaba inay dib u xasuustaan waayihii xumaa ay soo mareen, waayihii nabadgelyo darrada ay soo mareen, waayihii nolol xumada ay soo mareen, arkaanna maanta meesha ay joogaan, iskana diidaan qof walba oo ugu yeeraya in ay dib ugu laabtaan xaaladihii ay kasoo gudbeen. Waxaad ogaataan siyaasiyiinta qaarkood malaha beer naxa, waxba dhulka kama yaalaan.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan